Degmada Erer oo caan ku ah xoolaha iyo sidoo kale khudaarta beeraha kala duwan ayaa waxaa laga dareemayaa kor u kac sicirka dhinaca kala iibsiga xoolaha. Haddaba munaasabadda Ciidal Odxa oo ah munaasabadda la gowraco xoolaha ayaa waxaa kala iibsiga suuqa xoolaha ay ku yaala magaalada Erer kor u kacay qiimaha xoolaha, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mida dilaaliinta u kala iibinaysa xoolaha ee ku sugan suuqa magaaladaasi Erer.
Biiladdu way iska wanaagsan tahay. Xooluhu sicirkoogu 500 neefka ugu badan ee waaweyn wey, ka kale waa 400, ka kale waa 300, ka kale waa 200, kaay waa 100 ya 4000, 3000, 2000, sidaabaa adhigu isku daba socdaa. Dee wuuna iska wanaagsan yahay, ishin ma iibinno, wuxuu waa adhi un, waa riyiyeyda uun. Dee haddana meesha waxaan ku dhibaataysannahay ceedceed baana dishay, meel hadha ma hayno, harraad baa nahay, hadh ma hayno, harraad ma hayno. Magaasaajaha meesha dhan wallahi dhan ka dhisan yahay ma garanayno, meel adduunyada uma yeelin, dadka xoolaha keenaya meel uma yeelin, muurka soo safraya meel looma yeelin, xaggaa waan ka darayaysanna.
Ka ugu hooseeyana 2000 ilaa 2500 waa kaas. Way fiican tahay xaaladda magaalada, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wakaa waxay kaga duwan tahay khudaarta iyo masnada iyo biyahay kaga duwan tahay, haayo dhulka kale kaga duwan tahay. Wakaas waa carafada wey. Haa, ciiddii arafa islaamka, ciiddii islaamkaan joognaa ayaan ku jirnaa oo laba beri kaa dhan tahay, laba beri oo kale. Haa.
Saaga 3500 buu joogaa wanka u sarreeya. Meeshaan joogna Erer Goota baa la yidhaah. Sayladdu saa bay joogtaa. Nabadda baan haynaa wanaagsan, wax ka sarreeya ma hayno, waa kaay nabad.
Sidoo kale waxaa kor u kacay kala iibsiga dhinaca dharka isaguna suuqa ku yaala magaaladaasi Erer oo hadda ka hor marka la barbardhigo sanadkan aad laga dareemayo sicir barar aad u weyn, sidaynu xaqiijiyeen qaar ka mida dadka ku sugan suuqaasi dharka ee ku yaala magaaladaasi Erer oo u diyaargaloobayay munaasabadda Ciidal Odxa.
Magacayga saddexan waa Kaafiye Muse Ibraahim. Waxaanahay degmada Erer, waxaanahay ganacsatadan sharshaariga ee qudradleyda. Waxaan keenaa alaabtan Wajaale ka keenaa, qaybtan salaaliga la yidhahda ee xaggan Taiwaantan yare magaaladan u qaybinaa. Marka adduunyadu aad aad iyo aad ba u sicir barar kuu kacay. Magaaladiina waan afgaran lahaa, magaalada Dira bukhaaradii hore alaabtii lagu dejinayay ayay ka jaban tahay. Xagga Somalilandna waxay ku isticmaalaan doolaar ahaan. Doolaarkii baa xagga ka kacsan oo maanta 100kii dollar 6000 oo bir oo riyaal buu marayay. Marka adu balaado dhib ma lahan, waa kaas saas ma xaggan maan ku keena bukhaaradan dadka maan u qaybinaa, dharkana annagaa dadka u keena, saasaan ku iisbanaa. Shiidkii maanta daaqadii xagaa kolkii hore waxaan kusoo xagaa kasoo siisanaynay 900 oo riyaal, xaggana 1100 riyaal baan ugu qaybin jiray. Faraq aad u weyn baa u dhexeeya maanta. Daaqadii shiidka waxay tahay 1100 riyaal baan xagaa kasoo siinayna ama 1050 riyaal. Xaggana wuxuu Ilaahay nagu siiya ama 1150 riyaal ama 1200 baan maanta ugu qaybinaynay maantada aan joogno. Waa kaa.
Maxamed Amiin Cabdi Cali baa la yidhaah.
Ka warbixi nolosha magaalada Ereed, sicir bararka ka warbixi.
Sicir bararku aad buu u sii kordhayaa. Markaa doolarkan baa laleeyaho, markaad maanta soo iibiso, berri kolkaad ku noqoto wax kalaad ugu imanaysa. Maanta kolkaad wixii halkan keento, wixii aad halkan ku iibinaysa halkaa uu ka sarreeya. Markaa sidaa baan farqi weyn baa u dhexeeya.
Meheradaada imika dharkaad iibsaa ka warbixi sicir bararka dharka ku yimid laftigiisa.
Wixii halkan yaallay kolkaan eego, wixii halkaa yaallay isku mid maaha. Toddobaadkii adoon joogin buu ku biirayaa 200, 300. Markaa waxaad ku iibisaba waad garan waayeysa. Markaa waan ka yaabanahay.
Nolosha kor bay usii kacaysaa.
Kor bay usii kacaysa aad.
Maxaa sababaa is leedahay? Waxyaalaha u aananaysa maxaa ka mid ah?
Waxay leeyihiin de annagu meeshaan ka keenanaynay doolarkiibaa kacay, doolarkiibaa 6000 buu marayaa. Markaa sidaa weeyaan, markaa waxbaba lama iibinayo, kaa soo galayaa la ogaanayaa, kan oon uu aan hubsano maayna kaa kale maba iibinayna ka oranaya, maadaama uu doolarku kor u kaco. Anu Dir Dhaboon baan ka keenay.
Oo xaggan keentaa?
Haa, meel dheer uma doono.
Guud ahaan munaasabadan Ciidal Odxa ayaa degmada Erer waxaa aad loo kala iibsanayay xoolaha, khudaarta iyo sidoo kale dharka, waxayna ku soo beegantay xilli sicirku kor u kacsan yahay munaasabadan Ciidal Odxa ee 1442.